Allamanta ayaanta iyo ciida wanaagsan.
Waayahay, markan waxaynu ku noqon doonaa dhinacii heesaha. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, iyo heesii ay ugu tala gashay ama ay ugu tala gashay barnaamijkeena Fanaaniinta Qaranka iyo Ciidda. Soo dhawow, Ubaxay.
Walaalo, aad baan u dhowahay.
Marka hore ragga waad igu miisay, iminka maxaad wadaa?
Iminka waxaan wadaa hees qaraamiya.
Oo odhanaysa?
Oo odhanaysa dee qaraamigeena caadigii la wada garanayo.
Ma raaxeeyihiin?
Kalsooni ku beer kashay dadaagto.
Alla ilahe, alla ilahe, waxaan filayaa daawadayaal fara badan baa hanqalka la soo kacay markay codkaaga maqleen. Waayahay, Ubax, macal hambalyadaada iska sii qadamay, Ilahay bay tiisatay, macal salaantaada, macal ciidaada, macal hambalyadaada, Ilahay bay tiisatay.
Mahadsanid walaalo, kala dadii ogolaatay inaan dadka salaamo. Ummadda islaamka ah ee waajibaadkooda soo guta xashka ee iiddii farxadda lahayd ay tahay, waxaan leeyahay aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bakhayr. Waxaan aad u salaamaya carruurtayda, walaalahay, ilmaadeeraday, ilmaaftayaashay, carruurtan eddada u ahay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo salaamayaa doctor aad iigu qaalayana, aad baan u salaamaya.
Waxaan filaya haddaad ilaa caawa wado ilaa waaga salaanun bay soconaysaa.
Maye, waanu yarna sidiyo kolley dadka waday laba fanaaniintan dhammaan waan salaamayaa.
Waata.
Kolley dad lama soo wada koobi karo.
Ilaa taageerayaashaada.
Dhammaan taageerayaasheeda waan salaamaya dhammaantood.
Intii magacaaga iyo muuqaaga
Telefishinka qarankana waan salaamaya, shaqaalahoodana aadka u quruxda badan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Heestan ereyada runta codkaadka macaan leh, yaa ereyadii ku dhex jiray? Ma ahayn ereyadii qaraamka la yaqaano hore, may ahayn. Ereyo cusub baan ka dareemaya. Yaa ereyadan lahaa?
Ereyo cusub oo lagu guray weyn walaalo. Qaraamku waa qaraamkii, laxanku waa qaraamkii hore. Marka ereyadan waxaa ku guray abwaan Cabdi Duse. Cabdi Duse, haa.
Cabdi Duse. Oo Anaguna aad baan u salaamaya.
Oon aad u salaamayo. Waxaa aad iyo aad iigu dhiirigeliyey Cabdinuur Allaale, oon aad u salaamayo, fanaankayga qaaliga ah. Muusikana waxaa ku ladhay Aalto, musiciankana aad baan u salaamayaa, aad iyo aad noola garab taagan, gacantiisa macaan.
Waa taa, anaguna aad baan u salaamanaa adiga iyo daawadayaasha.
Aad baad u mahadsantahay.
Iyo heestaan
Naabti, aad baad u mahadsantahay.
Kalsooni ku beer kashay dadaagto. Kalsooni ku beer kashay dadaagto. Kolkaana kolay u soo kororiyey darada amalado, kolkaana kolay u soo kororiyey. Kelmadda qudhae qoluun idhaa. Kelmadda qudhae qoluun idhaa. Konkaba lagu arag midkaan ka hele darada malado, konkaba lagu arag midkaan ka hele
Daawadayaal, aad bay u mahadsantahay Ubax Fahmo heestii qaraamka ahayd ee inoo qaadaysay iyo sidii quruxda badneyd ay inoogu qaadaysay. Aad baan uga mahad celinaa. Markan waxaan u yeedhi doonaa Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays, iyo heesta ay ugu tala gashay ee labaad iyo barnaamijka. Soo dhawow, Sahra.
Waan dhowah, Maxamed.
Sahre, adigoo lacagtii waxba kuma falaye jacaylkaan doonayaala igu kaa dambeysay.
Waa rune.
Haye, iminkana maxaad sitaa?
Iminkana waa iska jacayl caadiyo.
Waa jacayl.
Ma
Waay.
Maad fahantay?
Haye.
Maxamedow.
Qolooyin halkana waxaan ku uri, halkana dumarkii u laalaabeen, dumar kalaa raggii u laalaabay.
Waa rune.
Adigu laakiin weli waxaad leedahay.
Ee weli umaan laalaabin.
Haye.
Ya.
Waxaad leedahay adigu nabadda hala ilaaliyo.
Anugu nabadda hala ilaaliyaan leeyahay.
Haye.
Intii u laalaabtayna waan ku raacsanay, annagaba in badan baana lagu soo.
Wadamada Sahre inaad ku raacdo.
Iminka laakiin.
Inaad ka ergeysaan isla way ka ergeynaysaa.
Maya, waan ka ergeyn doonaa, laakiin iminka ma raacsanin.
Ma raacsanin.
Laakiin beri aan raacsanaa baa jirta.
Beri aad raacsanin baa jirta, laakiin haatan ma raacsanid.
Haatan ma raacsanin.
Ma waxba see kaa soo bedelay mise weli halkii hore maad ugu haynaysaa?
Maya, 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 iminka waxban leeyahay. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay.
Wale nasab wey.
Walee nasab wey.
Allah ilahe waayi. Mar haddii uu nasab yahay nasiibkaasi, waxaan jeclaan lahaa in aad bal eryadeeda yaala horta heesta.
Ereyada waxaa le Laabsaalax.
Laab Saalax, aad baan u salaameynaa.
Laxankana waxaa le Maxamed Biike.
Maxamed Biike isna waa salaameynaa.
Muusigana waxaa tumaya Axmedole Ibraahim.
Isna waan salaameynaa.
Aad saddexdoodaba waan salaamaynaa.
Waan salaameynaa. Way.
Aad iyo Waxaan salaami lahaa dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan.
Yaa kale salaami lahayd? Haye.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon salaamayaa faamilkayga oo dhan, caruurtaydii, hooyaday oo xanuunsanaysa waan u ducaynayaa. Muslimiintana waxaan leeyahay intii bugtay Ilaahay caafiyo. Maxaan ku leeyahay walaaladay, faamilkayga oo dhan, fanaaniintayda qaaligan jecelahay aan wada shaqeynaa, isku shaqeynaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaantood waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waayahay, aan idin kala baxo nasiibka naftaada nafteyda ku beegay, wale wale nasab weeye.
Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle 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 nasab weeye, walle nasab weeye. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle walle xabiibi nasab weeye, baybi nasab weeye. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira.
Nace dhibtada nace. Sidaanu nagaanay natiijo samaatay wayaan wayaan weeyaan nolosheenu, weeyaan nolosheenu. Sidaanu nagaanay natiijo samaatay wayaan wayaan weeyaan nolosheenu, macaane nolosheenu. Nasriga calafkeena nuurka kulamaani naq weeye hilaacay. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Nasriga calafkeena nuurka kulamaani naq weeye hilaacay. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace.
Waxaba waxaa jawharad la moodaa. Waxaba jawharad la moodaa. Midaba kala jaad bajaadiyo heesaha maqalkeed jiide. Midaba.
Kala jaadbajaadiyo heesaha maqalkeesiiye. Udgoonkaa isoo jiheeyey farxadda iyo jamashadeenna, xigaal isu soo jarmaday, dhuldheer isu soo jibaaxay. Xigaal isu soo jarmaday, dhuldheer isu soo jibaaxay. Waan joogaa, ma joogtaa? Ma joogaa, ma joogtaa halkaynu jeclay? Golihii ballantiyo jacaylka aaniyo adiguba jalbeebta jeheyaha cashaqeen barbartan wacnaa jiibte. Jeheyaha cashaqeen barbartan wacnaa jiibte. Waan joogaa, ma joogtaa? Waan joogaa, ma joogtaa halkaynu jeclay? Golihii ballantiyo jacaylka aaniyo adiguba jalbeebta jeheyaha cashaqeen barbartan wacnaa jiibte. Jeheyaha cashaqeen barbartan wacnaa jiibte. Habeen habeenkan habeen habeenkan habeen muxubadu jibootay. Habeen habeenkan habeen habeenkan habeen muxubadu jibootay. Dayaxu nuurkaysku jarayo xidiguhu qurux jeedi qaarkee. Dayaxu nuurkaysku jarayo xidiguhu qurux jeedi qaarkee. Dhirtana ubax laama jebisaa, fitiyo baal sare ku joogan, xigaal isu soo jarmaday, dhuldheer isu soo jibaaxay. Jawiga iyo cugashadeenna jannoy waynoo ahaatee. Waan joogaa, ma joogtaa? Ma joogaa, ma joogtaa halkaynu jeclay? Golihii ballantiyo jacaylka aaniyo adiguba jalbeebta jeheya cashaqeen barbartan wacnaa jiibte. Jeheya cashaqeen barbartan wacnaa ajiibte. Ma joogaa, ma joogtaa? Ma joogaa, ma joogtaa halkaynu jeclay? Golihii ballantiyo jacaylka aaniyo adiguba jalbeebta jeheya cashaqiyo barbartan wacnaa jiibte.
Cashaqeen barbartan wacnaa jiifte. Wa jooga ma joogta?
Caabi, ma joogtaa halkaynu jeclayn, golihii?
Golihii ballantiiyo jacaylka.
Golihii ballantiiyo jacaylka.
Haa, aniga iyo adiguba jalbeebta.
Anigii adiguba jalbeebta.
Haa.
Waa tahay. Jannoy.
Jannoy weydiin ahaatay wey.
Jannoy weydiin ahaatay.
Ay.
Waa yahay. Caabi, waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo fursadda aad ku salaamaysid daawadayaasha, taageerayaashaadii, faamiligii ama qoyskii aan idhaahdo.
Runtii horta Maxamed Ciisow, dee dad islaamaynu nahay. Maadaamaynu dad islaama nahay, maanta qofka Maka ku tukanaya iyo qofka Hargeysa ku tukanaya waa laba qof oo walaalaa. Dhammaanba ummadda islaamku meel kastay joogaan waxaanu leenahay fadliga ciidda, maxay ahayde, ciidda Carafee la taagan yahay, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bakheer. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, maxay ahayde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golaha guurtida, waxaan salaamayaa golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golayaasha, muxuu ahaayey, Qaranka, maxay ahayde, hadday noqoto mucaarad iyo maxaafidba, in allaale intii magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
qaranka. Xaafadda iyo qoyskii.
Waxaa kaloo doonayaa aad u salaamo runtii reerkayga, gabadhayda iyo carruurtayda, Hinde Cabdi Ismaaciil, carruurteyda uu wen yahay Yuusuf Caabi Mire, uu ku xigo, ay ku xigto, maxay ahayday, sorry, Rayaan Caabi Mire, uu ku sii xigo, maxay ahayday, Mire Caabi Mire, ay ku sii xigto Hodan Mihaa, Hodan Caabi Mire, uu ku sii xigto, maxay ahayday, Rayaan Caabi Mire, uu ku sii xigo Jimcaale Caabi Mire, way u dambeysay inan yaroo la yidhaahdo Muna Caabi Mire.
Ninkii awowgii loogu Muna Caabi Mire.
Ciid mubaarak baan.
Waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Kolley Hinde iyada dee hadiyad gaaraaba la siiyo barnaamijka u gaar ahayd.
Iyadoo teedu meel bay tahay.
Iyada salaanteeda iyo hadiyadeedu bay iyada.
waa u gaar Waa u gaar, waa sax.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Caabi, farxad baynu ahayd.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo aad salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalihiisa firfircoon, madaxdiisa iyo manjabo. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen, annagana ila caawad degaan naga haysan noo soo jeedeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, idinkuna ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Kulli caam wa antum bikhair. Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Mar kale daawadayaal, aan u yeedho ayo hee dee dhinacii haweenka yaad sugaysaan? Juweeriya Janno, Juweeriya Janno ayaan leeyahay. Balkaale Juweeriyey, hadda markii hore maxay ahayd? Hees xaggee noo maraysay markii hore? Xisaabta xaggee maraysay? Ila garab muxuu ahaa?
Ila gara jacaylka.
Ila gara jacaylka. Iminkana maxaynu odhanaynaa?
Iminkana waxaan odhanaynaa dad akhyaar indhaha iska fahma.
Cajaa'ib, cajaa'ib, qulubul caarifiin lahaa cuyun baa la akhyaar indhahay Iska fahamtaa.
iska fahantaa.
Waan gartay. Waaye waan hoy, isfaham, isfaham baan leenahay. Horena wax waan loogu sii sheegay. Waaye Juweeriye, intaynan heesta gudagelin, yaad jeclaan lahayd inaad sii salaamto?
Waxaan jeclaan lahaa aan aad iyo aad u salaami lahaa horta adiga. Kow kuga horreysiin lahaa.
Haye.
Waxaan kale salaami lahaa hooyadii iyo aabahay aan aad u jeclahay, awlaadaydii yararayd oo meel halkan ay igu sugsugaysa iyaguna, dhammaan asxaabtaydoo dhan aad baan wada salaamayaa. Dee waxaan ku uri barnaamij TV-ga iyo taageerayaasha iyo wax walba cid walba waan salaamaya.
Intii magacaaga iyo muuqaagaba taqaano isku soo ururi.
Haa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay Juweeriya. Farxad bay noo tahay in barnaamijka nagala qayb qaadatid. Akhyaare indhaha iska fahamtaa. Ha, waa labadii uura isdoonaya, iyagaa isfahmeen. Waaye aan idin kala baxo.
Qofaan aaminsano aqoontiisu fogto, ilbaxaa tahayo waxbaan kaa dhexarkaaye.
Iska fahmaane labadeenu waa maqre, afkeenu way isu amaan. Nin aqoon-yahano ereygiisu cadiyo, abwaanaa tahayo, waxbaan kaa dhexarkaaye. Nin aqoon-yahano ereygiisu cadiyo, abwaanaa tahayo, waxbaan kaa dhexarkaaye. Waa adduun tagayo akhira sabano, dadkanaad arkaysaa asqay asqay qaybinayaan. Waa adduun tagayo akhira sabano, dadkanaad arkaysaa asqay asqay qaybinayaan. Weligood dad akhyaari indhahay iska fahmaane, labadeenu inaabti afkeenu way isu amaan. Weligood dad akhyaari indhahay iska fahmaane, labadeenu aboowe afkeenu way isu amaan.
Barnaamijkeena markan waxaan yeeri doonaa Cabdikariin Fu'aad, Cabdikariin Qarni. Waya Cabdikariin, marka la idhaa Cabdikariin Fu'aad, Cabdikariin Qarni, markiiba dadka waxaa qalbigooda kusoo dhacaya: odaygu ma heestii qabyaaladu qaadaya, ma majaajulu soo wada, maxaad wadaa?
Horta intaba waan hayaa.
Waaye Cabdikariin, adiga daawadayaasha aan idin kala baxo iyo heesta aad ugu tala gashay daawadayaasha.
Sida cadceedeeda caskakaaha waa beri ama cur hablaaqo ciildahlaasimay. Sida cadceedeeda caskakaaha waa beri ama cur hablaaqo ciildahlaasimay. Ilkuhu magar casayn iyo fadad caabguduud qabaa. Allee mahabar waqada ubaxay xidhiisheen iyo canaageel dhaalay ayaan ku calmanayaaye. Allee mahabar waqada ubaxay xidhiidhsheen iyo canaageel dhaalay ayaan ku calmanayaaye. Annaa codka kabankiyo caqliga laha musiga caynki boodharoo kaale codka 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 yaanan kaa damin. Annaa codka kabankiyo caqliga laha musiga caynki boodharoo kaale codka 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 yaanan kaa damin.
Caafimaad awiyo nabaad. Labadii caalooliyo cindigu isku keene, caqli wacan wadaaga, caafimaad cawiyo nabaad. Cimrigood intuu jiro cashaq furuntiisiyo cidhibron ku aarte. Cimrigood intuu jiro cashaq furuntiisiyo cidhibron ku aarte. Haddaan malab cadku ahay, adiguna marwadaa culus, cakuyoo dhib laga mudan, cid waliba ma jeertaan. Haddaan malab cadku ahay, adiguna marwadaa culus, cakuyoo dhib laga mudan, cid waliba ma jeertaan. Annaa cudka kabankiyo caqliga laha muusiga, canki boodharoo kaale, codka codka codkayaanan kaa damiyey. Annaa codka kabankiyo caqliga laha muusiga, canki boodharoo kaale, codka codka codkayaanan kaa damiyey.
Waa tahay daawadayaal, madadaalo, muusig, heeso iyo suugaan, majaajilo, dhammaanba waxaan rajaynaya intii barnaamijka la socotay in ay ka haqabeeleen oo ay haakah ka yidhaahdeen. Barnaamijkeenna waxay taagan yahay gebagabadiisii. Barnaamijku runtii waxaa muuqaalada quruxda badan leh inay idin soo gaadhaan isku xilqaamay howlwadeenno fara badan, hadday tahay dhinaca decorationka, hadday tahay dhinaca qurxinta, hadday tahay dhinaca film qaadista, hadday tahay dhinaca habeyntii iskudubaridka, hadday tahay dhinaca hagaajintii agaasinka. Haddaba bal daawadayaal, waxaan jeclahay intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo howlwadeennada ay ka mid yihiin Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanarama, Jimcaale Cali Ibraahim, Cabdicasiis Mursal, dhinaca filim qaadista Cabdi Cumar Jibriil, Guuleed Maxamed Guuleed Yare, Farxaan Finad Faarax, Maxamed Xawaadle, Ugaas Majabir, Axmed Jaamac Xasan, dhinaca qurxinta goobta oo iyada lafteeda kaalin muhiim ay ka qaadatay Nimco Caawil. Sidoo kale barnaamijku wuxuu aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, madaxa barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, ku-xigeenka barnaamijyada Xandulle, dhammaanba bahda kale ee wasaaradda warfaafinta barnaamijka nagala qayb qaatay uu ka mid yahay saaxiibka Maxamed Dhimbiil. Waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay. Ciid mubaarak.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u.